Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV iyo sidoo kale barteena Facebook ee Qaranka TV. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaanu idinka codsanaynaa hadday idin tahay markii idinku horeysay inaad kusoo biirtaan barteena YouTube-ka, subscribe tirahdaan, iyo sidoo kale barteena Facebooka oo aad follow soo tirahdaan si aad u heshaan wararkii macluumaadka ugu dambeeyey ee dalkeena hooyo ka dhacaya. Waa tahay daawadayaal, mandiqada Puntland waxaa dhowaan ka dhacay, gaar ahaan 25-kii bisha, waxaa soo bilowday doorasho qof iyo cod ah, taas oo soo gabagabowday. Doorashadaas ayaa waxaa si weyn indhaha ugu hayay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale beesha caalamka. Waxaana doorashadaasi hambaliyeeyey marka la eego dhammaan madaxda Soomaaliya dhowr mas-uul oo kale ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi oo isaguna saacadihii ugu dambeeyey qoraal ka qoray. Haddaba daawadayaal, waxaanu eegaynaa hadduu Allah awoodda le raalli ka ahaado madaxweyne Farmaajo iyo sida quruxda badan ee uu hambaliyeeyey, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre iyo sida quruxda badan uu hambaliyeeyey, iyo daawadayaal waxyaabo la xiriira in ay markaasi ugu badiso in waddanka uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah. Dowladda Soomaaliya oo weli dhagaha ka furaysanaysa xaqiiqda jirta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah mas-uuliyiintii ugu taageerada badnaa dhanka shacabka marka la eego ayaa waxa uu soo qoray 23-kii May: Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan reer Puntland bulsho iyo maamulba ku bogaadinayaa sida ay ugu istaageen hirgelinta doorashada golayaasha deegaanka ee dadku ay codeynayaan kuna dooranayaan hogaanka deegaanadooda. Hanaanka doorashada tooska ah in ay hirgasho Puntland waxay tusaale u tahay sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu hamuun qabaan in ay markaasi hogaankooda kusoo doortaan codadkooda. Arrinkaas oo aan horay dadaal ugu bixinay lana jecel lahay in ay gaaraan dhammaan deegaanada dalkeena, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Alle waxaan uga baryayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, dadkeena Soomaaliyeed iyo dalkeennaba in uu siiyo barwaaqo, horumar, nabad iyo nolol wanaagsan, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan madaxweyne Farmaajo waa 23-kii May, 2 maalin ka hor 25-kii May, marka uu hambalyeynayo siina bogaadinayo, isagoo aan weliba eegin khilaafaadkii adkaa ee soo dhex maray isaga iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawadayaal, maxay tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ogtahay inuu door bidayo in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo guud ahaan dalkeena Soomaaliya? Maxayna tahay guusha ugu jirta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxayse tahay cabsida iyo walaaca iyo walaahowga haysta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ururkiisa Damujadiid iyo cid walba oo siyaasadda Soomaaliya barmadow kaga taala oo markaasi ama qof walba oo mas-uul walba oo ku astaysan musuq maasuq, eex, qabyaalad, laxjeclo xumo waddanka ah iyo sidoo kale burbur iyo hantiboob? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la aaminsan yahay marka ilaa iyo hadda la fiiriyo falcelinta boostooyinka uu soo dhigayo, xataa haddii la eego oo lagu cabiro wax kale iska daaye ee barihiisa bulshada, ama ha ahaato tacsi ama ha ahaato marmar dhif uu soo hadlo, ilaa iyo hadda wuxuu ku tusayaa madaxweynuhu awoodda shacabka Soomaaliyeed uu ku dhex leeyahay iyo inuu yahay qofka haysta aqlabiyadda shacabka Soomaaliyeed. Waayo hal boosta uu soo dhigo ayaa waxaa laga yaabaa baraha bulshada, iyadoo Soomaalida weliba aysan wada joogin, aysan wada isticmaalin, in 100,000, 80,000, 90,000, 70,000, 131,000 ayaa ciiddii dhowaan uu ka hadlay oo ciid mubaarak uu soo yidhi ummadda Soomaaliyeed dhowaan markii Ramadaantu dhamaatay, 131,000 ayaa reaction ka bixisay oo qof oo loof iyo waxay saareen mataqaanaa maarata bahalkii. Waa iska codayn baraha bulshadu marka la fiiriyo si marka loo eego. Runtii waa siyaasi aqlabiyad haysta ummadda Soomaaliyeed marka la eego, halka 41,000 oo qof ay fikirkooda ka dhiibteen oo ay hadleen. Hadda ogow, waa Soomaalida oo aan internetyada iyo Facebookyada kursigooda aan wada haysan, inkastoo percentage fiican uu ka isticmaalo aan wada haysan. Weli marka la eego quluubta shacabka Soomaaliyeed, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagaa degan, aad ayuuna markaasi uga sii wen yahay, weliba laga sii jecel yahay intii shalay uu ahaa. Waayo dad badan oo shalay Xasan Sheikh iyo qof kale ama soo baxa islahaa ayaa maanta dib candhuuftooda u laqay markay arkeen wadanku dib u gurashada iyo weliba dhibaatada wadankeena Soomaaliya ku dhacaysa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre laftigiisa wuxuu ka mid yahay dadka taageerayaasha haysta oo markaasi taageerada shacabka haysta, walow uusan madaxweyne Farmaajo isagu aysan isku markaasi tiro taageerayaal aysan haysan. Haddaba madaxweyne Farmaajo waxuu fursad ka dhex arkayaa in awoodda loo celiyo iyo codaynta shacabka Soomaaliyeed in loo celiyo, fursad aad u weyn ayuu ka dhex arkaya. Sababtu waxay tahay inuu si fudud, hadduu Allah awoodda le raalli ka ahdo insha Allah, 4 sano 3 sano kadib.
Maadaama dowladdan 15-kii May ay ugu ekeyd sanadkii koowaad, waxa dhiman hadda waa iska 3 sano kadib weeyaan. Dabcan 15-ka May 2026 ayay doorashada kale loo madlan yahay. Dowladdu way haysataa fursad ay markaasi deegaanada inta Shabaab uu haysto ay ku xoreyso, sidoo kalena deegaanada inta xorta ah doorasho looga qabto iyo degmooyinka doorasho qof iyo codol looga qabto. Runtii taasi waxa ay awood sii doontaa shacabka Soomaaliyeed, awood uma sii doonto hab qabiileed, awood sidoo kale xildhibaanada xataa waxay fursad u siinaysaa dad badan oo Soomaaliyeed maanta tiro badan, laakiin markaasi ama haybsooca iyo dhibaatada cunsuriyadda ummadda Soomaaliya dhexdeeda ka jirtay qabyaaladu keentay, iyo sidoo kale ku-tagrifalka awoodda dad badan inay markaasi meesha ka baxaan oo qaaqlayaal ah oo buuq iyo qaylo wax ku qaata ama ku siraata, ee dadka kaloo Soomaaliyeed oo markaasi shacabka ee dalkeena hooye u dhashayna fursado fiican inay helaan, xildhibaanada inay kasoo dhex muuqdaan. Hadda beelo dhan oo Soomaaliyeed waxaa jira xildhibaanada heer federaal maanta hal kursi aanay ka helin, laakiin population ahaan dad badan oo coday lahaa la heli lahaa haddii doorasho qof iyo cod la aado oo xataa lagu jaangooyo xildhibaanada 270 iyo xogaaga iyo 50 iyo dhowrka sanad. Haddii lagu jaangooyo xataa dad badan oo Soomaaliyeed oo kuraas la soo bixi lahaa ayaa jira. Waxaa kaloo jira hadday noqoto doorasho madaxweyne, dabcan dadku waxa weeyaan waxay samaynayaan marka madaxweyne la dooranayo, dabcan si toosa ayay uga qayb qaadanayaan dadweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu ku ololay lahaa: anaa waxqabad fiican, anaa shidaalka soo saaraya, anaa waxaan idiin qabanaya, anaa dhaqaalaha heerkan gaarsiinaya, anaa waxa weeyaan la dagaalamaya fakhriga iyo saboolnimada, anaa shaqo abuur u samaynaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Ee waxa weeyaan yani waxaa lagu ololay lahaa qof walba waxqabadkiisa ayaa lagu ololay lahaa. Hanaanka dowladnimo ee waxaa la gaari lahaa dowladaha horumaray ee markaasi sida maanta Turkiga oo kale ayaa la gaari lahaa. Percentage wax ka badan 50% qofka hela ayaana soo bixi lahaa. Shacabku waxa weeyaan nin walba jacaylkiisa ayuu markaasi qofka uu doono ugu coday lahaa. Fursadaas marka waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dadka ugu badan ee fursadahaas ka faa'iidaysan lahaa. Waxaana la aaminsan yahay ilaa Raas Casayr iyo Raas Kambooni haddii sanaadiiqda la dhigo oo ay masuuloodo in uu noqon lahaa madaxweyne helo fursad aan caadi ahayn oo dadka Soomaaliyeed ee malaayiinta ah ee codbixiyaasha noqon doona ay u coday lahaayeen. Haddaba doorashada Puntland asbaabta ay u ahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed oo dhan guul u horseedaysa waxaa ka mid a, daawadayaal, in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale uu helayo fursad uusan maanta haysan. Runtii doorashada Puntland sababta aan u bogaadinayno waxaa ka mid ah in madax badan oo Soomaaliyeed oo wanwanaagsan oo soo bixi doona oo maanta daaha gadaashiisa ku jira oo aan diyaar u ahayn inay corruption iyo musuqmaasuq ay ku bixiyaan inay kursiga usoo istaagaan inay isu soo sharxi lahaayeen. Waxaa fursadoo ku jira doorashada in nin aqoon-yahan oo siyaasi oo maanta beesha Jareerweyne u dhashay ama beesha Madhibaan u dhashay ama beelo kale oo Soomaaliyeed u dhashay oo laga yaabo inuu PhD haysto kana aqoon badan yahay raggan siyaasiyiinta ee kale ee beelaha haybaha kale kasoo jeeda ee markaasi ayagu isku haysta inay tun weyn yihiin, inuu fursad heli lahaa ummadda Soomaaliyeed ka gadi lahaa siyaasadiisa iyo weliba qorsheyaha uu leeyahay inuu ka gadi lahaa. Waxaa idinku filan tusaale yarka ee lagu magacaabo Khadar oo u dhashay beesha Madhibaan, ka soo galay xildhibaannimada markaasi loo soo doortay magaalada Hargeysa, ahaa mid ka mid a xildhibaanadii lasoo doortay ee baarlamaanka doorashadii dhawaan dhacday baarlamaanka Somaliland. Wuxuu kusoo baxay cod aqlabiyad 20,000 ka badan. Dadka u codeeyena beeshiisa ma ahayne, dad badan oo kale ayaa u codeeyey iyagoo aan ku dooranayn hayb, laakiin islahaa Khadar ha soo baxo, hana ku soo baxo waxa weeyaan si markaasi Soomaaliyeysan. Haddaba haddii fursaddaa la helo, waxaa soo bixi lahaa madaxweyneyaal rag waxaa u tartami lahaa maanta aan siyaasadda rajo ka lahayn, maadaama malaayiin dollar lagu xujeynayo iyo qabiilkaagu xildhibaano badan ma haystaa iyo waxyaabo saasa ay markaasi siyaasadda ay gashay. Runtii furaska iyada ah waana furaska dowladnimada Soomaaliya ay ku hirgeli karto. Horseedka ay horseeday mandiqada Puntland ama maamulka Puntland ay horseedayna runtii waa ku bogaadinaynaa. Waxaana weliba aan bogaadinaynaa inay dhammaan maamul goboleedyada kale ay ku daydaan, aysan dheg jalaq u siin Xasan Sheikh iyo waxyaabaha kasoo yeeraya ee damciisa iyo shaatiga uu tolanayo isaga ee ah 2026 inuu lacag intuu sii aruursado hadhow hal hal milyan oo dollar uu ku diyaarsado 200 codkooda, sidaasna uu mar kale ku qaato 5 sano oo 4 sano oo soo socota. Waxaana laga yaabaa xataa markaasi inuu rabo xataa doorashada hadda inuu sii jiido oo isku dayo kale inuu wado. Waxaa loo baahan yahay marka in dadka Soomaaliyeed ay taageeraan doorashada qof iyo codka Puntland ka dhacday, inay ka dhacdo Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland. Jubbaland Axmed Madoobe oo kale hadda diyaar uma ahan doorasho qof iyo coda. Meesha wuxuu ku joogaa xuurto, wuxuu ku haystaa dadka darow ku haystaa ama darayo. Haddii doorasho qof iyo coda Jubbaland ka dhici lahayd, hoggaan wanaagsan ayaa usoo bixi lahaa. Asaga iyo Xasan Sheekh isku mabda ayay ka taagan yihiin runtii, laakiin wuu ku khasbanaan doonaa haddii maamul goboleedyada kale ay ka dhacdo. Taasna waxay horseedi doontaa guul aada u weyn. Ee daawadayaal, waxa Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad sii fogeysaan si nuxurka doorashadan iyo guusha ay u horseedayso ilaa heer federaal loo ogaado. Haddii aan usoo noqono doorashadii dhawaan ka dhacday ee Puntland, sidan ayaa codadka loo kala helay. 30 degmo ayay ka dhacday, saddex degmo oo ka mid a Nugaal ayaana waxaa hor istaagay siyaasiyiinta Arinjan iyo sidoo kale xisbiga Damujadiid. Haddaba sidan ayaa loo kala helay. Xisbiga ururka Kaah aan dhaho, oo ah ururka Deni, waxa uu helay 67,893 cod ayuu ka helay deegaanada Puntland doorashada hordhaceeda degmooyinka 30-ka laga qabtay. Mideeye waxa uu helay, Sincad wuxuu helay 28,985 qof. Mideeye waxa uu helay 48,062 qof. Mustaqbal waxa uu helay 15,069 qof. Efiyana waxa uu helay 12,864, halka xildhibaanada ay kala heleen Kaah 286, Mideeyo 211 iyo Sincad 133 ah, Ifiyo 78 iyo Mustaqbal oo 57 ah. Sii share garee muuqaalkan, daawadayaal, lana wadaag saaxiibadaada, waana mahadsantihin.